بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeeni taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga. Fasalkuna waa fasalka sideedaad, cutubkana waa cutubka afraad, casharkuna waa casharkii saddexaad. Waxa uuna ka hadlayaa nail ama ciddi wax loo yaqaano. Haddaba maadaama casharkeeni saddexaad uu yahay nail ama ciddida wax loo yaqaano, haddaba ciddi markii lagu dhaho waxaa weeye oo aad ku qeexi kartaa it is the hard, waa mid adag, midaasoo markaa covering, dabooleyso marka at the end, bardhamaadka ama dhamaadka, of the finger, faraha gacmaha, or toe, ama faraha lugaha ayay dabooleysaa. Waana hard wey, waa mid adag. Consist of the several parts, waxay ka kooban tahay markaa qaybiyo fara badan, yacni qaybab fara badan ayay ka kooban tahay, including, kuwaasoo ka midka ah qaybaha the nail plate, nail bed, cuticle, nail folds, lunula, matrix. Intan ayay ka kooban tahay. Intan ayaan mid mid aan u qaadanayna insha Allah. Haddaba su-aasha koowaad waxaa lagu leeyahay: what is the nail primary composed of? Ciddida maxay ka kooban tahay marka koowaad? Ma waxay ka kooban tahay soft tissue? Ma waxay ka kooban tahay hard covering? Ma waxay tahay oo ay ka kooban tahay muscle fiber? Ma waxay tahay epithelial cells? Jawaabtu waxaan filayaa inay iska caddahay, waayo halkan ayay ku jirtaa. Su-aasha labaad waxaa weeye markaa: which one of the following is not a part of the nail structure? Kuwan soo socda mideebaan ka midka ahayn qaybaha nailka? A, nail plate; B, nail bed; C, hair follicle; D, lunula. Waxaan filayaa jawaabta inay iska caddahay. Xagga hoose ee commentiga ayaad igu soo qori kartaa su-aasha jawaabteeda, waa haddii waqti aad u haysid u. The nail plate, the part of the nail that is visible. Nail plate waa maxay marka? Haddaba waa midii koowaad wey marka. Ee waxay la dhigantahay waa midii koowaad. Nail plate waa maxay? The part of the nail that is visible, waa qaybta ciddida ee la arki karo. Yacni nail plate haddaad maqashid waa midan, waa qaybtan sare aad mar walba aad aragtid ayaa nail plate loo yaqaana, waa kaa. It is also known as nail body. Sidaas si la mid ah waxaa loo yaqaanaa ama magaceedii kale waxaa weeye nail body. Taasi waxay la dhigan tahay marka, that is, taasi waxay la dhigan tahay nail plate and nail body are equal. Labadani waa isku mid, midka aad rabtana waad isticmaali kartaa. Waad fahantay ma? Waa kaada body of the nail ama nail plate, midka aad doontid ayaad isticmaali kartaa. Buugagta way ku kala duwan yihiin, intaa iska ilaali. Haddaba haddii intaan aad fahantay, bal su-aashan ka jawaab: what is the visible part of the nail is called? Qaybta muuqata ee ciddida maxaa loo yaqaanaa? Ma nail bed baa loo yaqaanaa? Nail fold miyaa loo yaqaanaa? Nail plate miyaa loo yaqaanaa? Lunula miyaa loo yaqaanaa? Jawaabtu waa xaggaagi markaa. Su-aasha afraad: what is the another name for the nail plate? Magaca kale ee nail plate loo yaqaan waa maxay? Ma nail fruit, nail root, nail body, nail margin, nail cuticle? Jawaabtu waxaan filayaa xaggaaga inay tahay. Qaybta labaad waxaa weeye markaa nail bed. Nail bed, ciddida markaan eegno, bal eeg, nail bed waa midan, waa ka wada aragtaa. Nail bed waa nail bodyga. Maadaama aan soo baranay nail bodyga hoostiisa waxaa laga helayaa nail bed baa laga helayaa. Haddaba marka wuxuu ku leeyahay nail bedku waxaa weeye the skin that lies beneath the nail plate, waa skinka hoos yaala nail plate-ka. Ila nail plate-ka ama nail bodyga ayaa sareeya. Haddaba skinka xagga hoose ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa nail bed, yacni waa sariirta ciddida. Sariirta ciddida maxaa loo yaqaanaa? Waa midan, waa kaa. Ilan ciddidii waxay dul saaran tahay ama ay dul jiiftaa waxa loo yaqaano nail plate ama nail body. Intan haddii aad fahantay, bal aan kasii socono, laakiin intaanan ka soconin in yaro muhiim ah. Nail bed Si yaroo fudud waxaa weeye waa skin, skinkaasoo markaa hoos yaala nail plate ama waa sariirta nail plate ama nail bed. Taa iska ilaali marka. Waa ka marka koowaad waxaynu soo qaadanay middan, haddana gudahan u dhaadhacanay. Waa ka hadda marka halkan aan maraynaa. Okay, aan kasii socono marka. Su-aashan ka jawaab marka haddaba. Which one of the following statement about the nail bed is true? Yani statementigeeba run ku ah word statement sideedaba waa word weedheeba run ku ah nail bedka? A. It is the hard covering of the nail. B. It is located above the nail plate. C. It lies beneath the nail plate. D. It is the visible part of the nail. Jawaabtu waxaan filayaa inay tahay hee xaggaaga. Adiga lagaa raba jawaabta. Okay. The cuticle. Numberka saddex, number C, cuticle waa maxay marka? Cuticle, the thin line of the tissue, thin line waa xariijin dhuuban of the tissue ee ka midka marka tissuega that is located at the base of the nail, midaasoo ku taalo base of the nail. Yani base waa xagge marka? Cuticle haddaad maqashid waa ka marka base of the nail, waa baseka, waa halkan sayska cidida ayay ku taalaa marka, waana thin line, waa xariijin dhuuban. Cididaad markaad aragto waad ka fahmi kartaa. Overlaps the nail plate, yani waxay dul saaran tahay un wey marka nail plate-ka ayay qayb ka dul saaran tahay. Magaca labaad ee loo yaqaanana waa maxay? Eponychium. Eponychium ayaa loo yaqaanaa. Epo, ep haddaad maqashid waa above, onychium waa nail, above the nail ayay la dhigan tahay marka. Haddaba zero foot above the nail, yani therefore eponychium is above the nail, yani nailka ayay ka dul saraysaa ama ay dul saaran tahay ama ay ka saraysaa. Intaa haddii aad fahanteen, aan ku celiyo. Marka kood waa maxay? Waa xariijin yaroo dhuuban oo ka waad aragtaaba meeshan bay ku taallaa, oo yacni midaasoo ku taalo base of the nile ayay ku taallaa, waxayna dul saaran tahay nail plate. Magaceedana waa maxay? Magaca kale ee loo yaqaanana waa maxay? Eponychium. Eponychium waa maxay? Above the nail. Su-aashan ka jawaab marka. What is the cuticle also known as? Cuticleka maxaa magaca kale loo yaqaan waa maxay? Nail fold, eponychium, nail bed, lunula. Jawaabtu waa xagga. Su-aashan bal ka jawaab marka. Where is the cuticle located in relation to the nail plate? Adigoo la xidhiidhinayo nail plate-ka, cuticleka xaguu ku yaala? A. Below the nail plate, yani nail plate-ka ayuu ka hooseeyaa. At the tip of the nail, yani tip waa meesha ugu sareysa ee nail ayay ku taala. At the base of the nail, overlapping the nail plate, at the side of the nail. Jawaabtu waxaan filayaa inay tahay hee midan aan kaga jawaabo waa sida, waayo waan soo aragnay, adigaba waa taqaanaa. Okay, the nail folds. Nail folds waa ka marka folds, yani laalaabatiyada, yani ciddida markay tan tahay meesha waxyaabaha yani hilibka intuu soo laabto geliyo oo cirifyada ku yaala ayaa fold loo yaqaana sideediba, ama bishimo oo kale waad ku macnaysan kartaa. The nail folds, the folds of the skin, waa folds of the skin wey. Waa horta waa skinka laga hadlaya hadda marka. Foldiga waa jiid ama qayb ama laalaabatyo skinka ah, midkaasoo marka located on the sides of the nail plate, ku yaalo cirifyada nail plate-ka ku yaalo. Ilan nail plate iyo nail body waa isku mid, cirifyadoodii waxa ku yaalo oo skinka ah waa nail fold baa loo yaqaana. Wakaa marka wada aragtaa nail fold. Haddaba nail fold waa maxay? Yani waa skin ku yaalo cirifyada nail plate-ka. Kuwa su-aashan ka jawaab haddaba. What is the nail fold? Waa maxay nail folds? Visible part of the nail, folds of the skin located on the sides of the nail plate. Folds of the skin located on the sides of the nail plate. C. The area of the beneath the nail plate. D. The hard covering at the tip of the nail. Jawaabta waa xaggaaga, aan kasii socdo waayo waa taqaanaa, waan ku ogahay markaa. Su-aasha sagaalaad: where are the nail folds located? Haddaba nail foldska xaguu ku yaalaa? A. At the base of the nail. B. On the A. On the underside of the nail. On the side of the nail plate. D. In the center of the nail. Jawaabta waxaan filayaa inay caddahay. Aan kasii socdo. The lunula. Lunulaha ayaan ka hadlaynaa. Lunula waa ka marka waa sida dayaxa oo kale, dayaxa oo kale waa ka wada aragtaa, soo ma aragtid? Waa sida dayaxa oo kale. The white colored half moon shaped area waa qaybta cad weeye, half moon shaped, yacni sida dayaxa badhkii oo kale weeye. Marka waa ka magaca kale loo yaqaana ama loogu yeeri karana waa maxay? Little moon ama little moon, waa yacni dayax yaraa oo kale bay la dhigan tahay. Marka lunula waa maxay? Waa inta cad yacni oo u eg yacni badh ka mid ah, yacni sida yacni qaabkii dayaxa oo kale weeye. Magaca kalena waa magaceeda kalena waxaa loo yaqaanaa dayaxii yaraa ayaa loo yaqaanaa. Su-aashan haddaba ka jawaab: what is lunula? A. The visible part of the nail. B. The white colored half moon shaped area at the base of the nail. C. The skin beneath the nail plate. D. The outer layer of the nail. Jawaabtu waxaan filayaa inaad garanaysid. Aan kasii socdo markaa. Su-aasha 11aad: what is another name of the lunula? Magaca kale ee lunulaha loo yaqaano waa maxay? A. Nail fold. B. Eponychium. C. Little moon. D. Nail bed. F waa maxay? The matrix wey. Marka matrix haddaad maqashaan, yani halkan maan ka heli karna waa ka matrix, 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 waa ka waad aragtaan. Matrix asal ahaan waxaa weeye waa meesha ciddida kasoo farcanto, yacni kasoo korto ama kasoo bilaabato. The matrix hadba waa maxay? Part of the nail that is not visible, waa qayb ka mid ah ciddida gebi ahaanba aan la arkin weeye. Marka located underneath of the cuticle, yacni gudaha hoose ee cuticleka ayay ku taalaa, yacni cuticleka way kasii hooseysaa. Cuticleka maadaama uu yahay kan, way kasii hooseysaa. This is the area responsible for the growth of the finger nail. Waa ka marka midani waxaa lagu leeyahay marka waa midda u xil saaran korniinka finger nailka, yacni waa meesha ay kasoo farcanto finger nailka ayaa loo yaqaanaa matrix. Lama arko, waxay ka hooseysaa cuticleka, waxayna u xil saaran tahay yacni korniinka finger nailka. Haddaba su-aashan ka jawaab: where the matrix is located? Haddaba matrix xaguu ku yaalaa? Above the nail plate. A. B. Underneath of the cuticle. C. On the sides of the nail. D. At the tip of the nail. Su-aasha 13aad: what is the matrix in relation to the nail? Anigoo la xidhiidhinayno nailka, waa maxay matrixka? The visible part of the nail. B. The area responsible for the nail growth. C. The skin surrounding the nail. D. The hard covering of the nail. D. The hard covering of the nail. Haddaba jawaabtu waa maxay? Waa taqaanaa. Aan kasii socdo. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.